Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Caftaax Macalmiro. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey natiijada doorashadii ku soo baxay taliya Yaasiin Farey. Ciidamo ka soo goostay militariga Puntland ayaa maanta ku biiray taliska ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Kursigii lagu muransanaa ee Hoob 103 ayaa doorashadiisa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Daawadeel, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dalka ayaa gebi ahaanba hakiyey natiijadii ka soo baxday doorashadii uu dhowaan uu ku soo baxay kusimaha taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Yaasiin Farey. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaan rabaa waxa laygu soo dhaweynaya waa xildhibaannimada ee Muqdisho maaha. Waxaan rabaa marka inaan hadda wixii ka dambeeya waxaan ka shaqay doonaa oo magaalada Muqdisho ee caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Waxa uu ku soo baxay doorasho Khamiistii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Gelinkii dambe ee Sabtidiina waxa uu soo gaaray Muqdisho. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa maanta soo saaray go'aan ka dhan ah natiijada rasmiga ah ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67. Taliyaha ku-meel gaarka ee nabad sugidda Yaasiin Farey ayaa kursigaasi kusoo baxay, waxaana lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Hase ahaatee, muran hareeyay kursigaasi tan iyo markii doorashooyinkiisu ay soo bilowdeen waxay keentay in maanta guddiga xalinta khilaafaadka ay go'aan ka qaataan. Warqadda ka soo baxda guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu yidhi: ku socoto guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, og guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug, og golaha wadatashiga qaranka. Ujeedo: ogeysiin hakin ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga nambarkiisu yahay Hoob 67. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2021, isaga oo fulinaya habraaca lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1dii Oktoobar ee 2020-ka, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga nambarkiisu yahay Hoob 67. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa soo bandhigay magacyada shakhsiyaadka soo gudbiyey dacwada. Soo dacwoode musharax Axmed Cabdikariin Cali, soo dacwoode nabadoon Cali Xasan Cali Jesto. Haddaba, guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, isaga oo gudanaya waajibkiisa shaqo ee loo igmaday, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga nambarkiisu yahay Hoob 67 laga bilaabo 28-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2021-ka oo ku asteysan maanta oo Axada. Sidoo kale, warqadda soo baxday waxaa lagu yidhi inta guddiga xalinta khilaafaadka uu go'aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyo kursigaasi. Sidoo kale, qoraalka guddiga waxaa lagu yidhi wuxuu baaritaanka caddeemaha iyo dhegeysiga dhinacyada ay quseyso dacwadda iyo go'aanka gaarista dacwaddan ku dhammaystiri doonaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka Nofembar ee 2021-ka, waxayna go'aankan u gudbin doonaan soo dacwoodayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay quseyso muddo 24 sac gudahood oo ka bilaabanaysa marka go'aanka la gaaro. Ugu dambeyn, go'aanka ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka sidoo kale waxaa wargelin loogu diray guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug in ay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dacwadan gacanta ku haya, si loo helo baa layidhi xog dhammaystiran, islamarkaana dhowaan waqtiyada dhegeysiga dacwadda lagu qeexay habraacyadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka. Waxaa iminka muuqanaysa inuu sii xoogeystay muranka kursiga nambarkiisu yahay Hoob 67 oo tan iyo inta aysan doorashada bilaaban soo taagnaa. Hase ahaatee, kursigaas waxaa ku soo baxay doorashadii dhowaan dhacday taliyaha ku-meel gaarka ee nabad sugidda Yaasiin Farey. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Kursigii lagu muransanaa ee Hoob 103 ayaa maanta doorashadiisa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Goordhow waxaa Baydhabo kusoo idlaatay doorashada kursiga 103, kaasoo ah kursiga dooda ay ka taagan tahay oo 4tii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Cali Xasan Ayaa ku guuleystay doorashada kursigani, isagoona helay codad dhan 78 cod oo ah 101-gii erge ee codaysay kursigani, halka musharaxii la tartamayay oo lagu magacaabo Mukhtaar Cali Ibraahim uu helay 18 cod. Afar cod ayaa halaawday, sida uu ku dhawaaqayo mid ka mid ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kursiga tirsigiisu uu yahay 103 waxaa ku wada baratamayay Maxamed Cali Xasan iyo Mukhtaar Cali Ibraahim. Haddii aan natiijada ku dhawaaqno, intaan natiijada ku dhawaaqin ka hor, waxaa soo xaadiray maanta ergada ee dooranaysay 100 qofood oo codeeyey, toosna u wada codeeyey. Hal qof baa maqnaaday 101-gii qofood ee loogaga baahnaa. Labada murashax saa hore idinkugu sheegay waa Maxamed Cali Xasan iyo Mukhtaar Cali Ibraahim. Natiijadooda waxay kala tahay: Mukhtaar Cali Ibraahim wuxuu helay 18 cod, halka uu Maxamed Cali Xasan uu helay 78 cod. Wadarta codadka halaabayna waa.
Maxamed Cali Xasan oo ku guuleystay doorashada kursiga 103 ayaa ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursigani Hoob 103 ayaa afartii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaare. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ciidamo aada u fara badan oo ka soo goostay militariga Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay ku biireen ciidamada taliska BSF ee magaalada Boosaaso ku sugan, halkaasi oo laga dareemayo dhaqdhaaqi ciidan iyo weliba xiisad u dhexaysa ciidamada militariga iyo kuwa BSF. Waryahayga Xaliye Yuusuf Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Qayb ka mid a saraakiisha ciidanka BSF oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda ayaa ka jawaabay eedeyn uu u jeediyey wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland iyo qayb ka mid a saraakiisha amniga Puntland. Saraakiishan u hadashay ciidanka BSF ayaa sheegay in muddooyinka si gaara loo bartilmaameedsanayay ciidanka BSF, hase ahaatee ay iyagu mar walba ilaalinayaan amniga iyo bidqabka shacabka reer Puntland. Saraakiishan u hadashay ciidanka BSF ayaa sheegay in ay ku sugan yihiin hadda xarumahoodii ciidanka BSF, aanayna marna khalkhal gelinayn amniga Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo shirjaraa'idka ay ku qabteen hoteelka Gacayte dowladdu, arrintaasoo ay kaga hadlayeen BSF. Sidaa ula socotaanba, ciidanka BSF wuxuu ka soo guuray Galgala iyo Sugure. Sababta uga soo guurana waa idiin sharxayaa. Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan oo ay jidgooyooyin iyo hujuun iyo caburun ay nagu waday. Ciidanka BSF waxaa loo soo diray ciidamo la dhigay jidka 30-ka, madaxtooyada, Laag iyo meelaha lamidka ah, si ciidanka BSF ee furmaha jiraya kuwa Boosaas degan loo kala gooyo. Waxaa dhacday in gaarigu ka soo baxay teknikaahi magaala xarunta Sugure ee difaaca Sugure, gaarigaasoo waday nin xanuunsan. Markuu marayo kontaroolka Boosaasood baa waxaa loo sameeyey jidgooyo, ma gudbisid baa lagu yiri. Ciidankii waa yaabay, sababtaan loo gudbeen maxay tahay markay yidhahdeen. Kabacdi wadahadal kadib waa la sii daayey. Ciidanka BSF ee furmaha jiray markay ogaadeen gaarigii ninka xanuunsan sidoo la celiyey, ay kaloo ogaadeen in xaruntii magaalada Boosaasood ciidamo lagu caburiyey, bay waxay ka soo baxeen Galgala iyo Sugure. Ciidankaas lagu caburiyey Boosaaso xerada ku taalla oo taliska BSF-na waxaa la dhigay Galgala, meesha magaceeda Laag, Isasaaraha, madaxtooyada, jidka 30-ka iyo meelo lamida. Sidaas darteed shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF.
Inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna. Waxaan kaloo u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayey buurale iyo difaaca dalka, oo ayagoo ahaa reer wadaag, inaanan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, ayaguna aysan ugu soo ridi karin. Taliyaha ciidanku xilwareejintuu sheegay inuu u yimid halka kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan, kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga jawaabo shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay wasiirka amniga ee Puntland Hotel Gacayte. Waxyaalo badan oo uu ka hadlay oo aan annaga nagu ahayn wax munaasib ah. Waxaa koow ka ah, waxaan u sheegayaa shacabka Puntland, BSF saxaafadna ma ay caburiso mana buunbuuniso, waxaan jirinna kama ay sheekayso. Shacabka Soomaaliya iyo shacabka Puntlandba waxaan u sheegayaa BSF inay kalsooni buuxda ku qabaan, ayna yihiin dad u shaqeeya, ciidan u shaqeeya dalka iyo dadka, kana difaaca cadow kasta oo argagixiso ah oo soo wajaha. Qodobka labaad oo uu ka hadlay doorashooyinka ka socda Boosaaso ama gobolka Bari. Qodobkaas waxaan kaga jawaabaya BSF doorasho ka dhacda Puntland madaxweyneyaal badan iyo maamullo badan baa soo maray oo ayan ka qaybgelin, amnigoodana ayan sugin, si qurux badanna ayan u qaban ma jidho. Doorasho kasta oo dhacdana BSF si wanaagsan oo amniga ay wax uga sugaan oo ay si walba shacabka iyo dadka la dooranayo iyo kulliba ay ku qanacsan yihiin ayay uga shaqayn jireen, haatanna ay diyaar u yihiin. Annagu doorashada ka socota Boosaaso cidda khalkhalka ku wada annaga maahe, waa wasiirka amniga ruuxiisa. Ciidamo badatay badatay wuxuu soo dhoobay magaalada. Awalna ciidamo hore oo buuxay ayaa jiro, ka buuxay ciidan BSF, ciidan BMBF, ciidanka booliska, boqolaal kun oo ciidamaa oo jooga ayaa ciidamo kale waxaa laga keenay dibadda. Laakiin ma ayan ahayn ciidamada dibadda laga keenay ciidamo loo wado doorashooyin ama amniga doorashooyinka in lagu sugo. Shacabka Puntland, BSF inayan siyaasadna gelin, ciidan ku milma siyaasadda ama siyaasad ka shaqeeyana ahayn. Waxa ay dowladda Puntland ku raadraacaysaa agaasimihii hore ee BSF oo wuxuu ku jiraa siyaasadda Puntland, isaguna nin xoog wax ku doonayo maahane, waa nin shacabka Puntland oo dhan ay ogol yihiin. In marka waxyaalo siyaasad ah lagu baabi'iyo laguna la dagaalamo ciidanka BSF oo ah ciidanka keliya ee difaaca cadowga Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid kastoo argixisa oo Puntland kusoo duusha. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayo waxa weeye ciidanka Puntland iyo ciidanka BSF waa dad walaala ah, isna yaqaan, muddooyin badanna wadagalay dagaallo. Ma aanu ahayn annagu kuwa ciidanka Puntland isku baabi'in lahaa. Cidda wadda in ciidamada ay iska hor keento oo meel walba ciidanka dhigtay oo jidka 30-ka, madaxtooyada, bundajiifta hubaal ka shaysa ilaa laag ilaa iyo kantaroolka, oo la yidhi ciidamada BSF ma ay gudbi karaan, xaggana uma socon karaan, horeyna uma socon karaan. Cidda amarkaa bixisay waa dowladda Puntland. Cid kasta ha u bixiso, ama taliyaha daraawiishta oo maanta shir jiraad ka hadlaya ha bixiyo ama ha bixiyo wasiirka amnigu. Annagu weli tallaabo khaldan oo ciidanka Puntland aanu kaga hortegayno ama aan dhib u geysanayno kamana bixin, amarna kuma aanaan bixin, mana aanaan samayn. Shacabka Puntlandna ma aanu rabno inaanu intaa ileego waxyeelaha aan u geysano. Waxaan u sheegayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland, ciidanka BSF wuxuu ahaa ciidanka keliya ee ka shaqeeya la dagaalanka argagixisada Soomaaliya baa la odhan karaa, xataa lama odhan karo Puntland. Sidaa laajligeed sanad iyo 3 bilood ciidankii Maraykanka ay wada shaqayn jireen waa ay ka tageen.
Ciidanka BSF keliya ayaa wuxuu ku soo haray goobihiisii shaqada ee Puntland. Intaa uu shaqaynayana sanad iyo 3-daa bilood maalin shaqadu inay sii labalaamato maahane dib dhac kuma uusan iman. Waxaa dhacday dagaallo badan oo ciidanka BSF galay oo Daacish iyo Al-Shabaab labada ay dagaallo la galay, rag kaga dhintay, rag kaga dhaawacmay. Jeelkii baa jiray isna dagaalkiisi ay galeen oo ay shacabka Puntland ogyihiin si ay ula dagaalameen cadowgii soo weeraray Boosaaso oo jeelka soo weeraray. Daacish baa la aaday oo labada nin oo wasiirka amniga iyo taliyaha daraawiishta oo maanta shirka jaraa'id qabtay ay ciidamada wateen. Ciidanka BSF inay kusoo dagaalameen, la soo dagaalameen, ciidamada ugu horeeyeen, rag badan kaga soo dhaawacmay, ragna kaga dhintay. Dalacsiinta markaan kala hadlo, wasiirkuu leeyahay weligiis BSF laba dalacsiin oo dibdhac baa ku yimi. Faroole laba jeer, saddex jeer buu BSF buu dalacsiiyey madaxweyne Faroole. Madaxweyne Cabdiwali Caligaasna ilaa afar jeer buu dalacsiin soo qoray, ilaa min dable ilaa min sarkaalnimaan dallicin ma jiro. Intaasoo dallacaad aan haysano, madaxweynaha keliya aanaan dallacaad iyo waa mahadsan tihiin iyo waa fiicantihiin tonna aanaan ka hayn waa madaxweyne Deni. Marka ilama muuqato in ay tahay wax munaasib ah. Shacabka Puntlandna waa ogyahay in inta ciidamo lagu soo kaxayo badatay oo la keeno Boosaaso, wadooyinka la dejiyo, la damco in BSF xoog lagu burburiyo, lagu qabsado, lagula wareego, maxaanku idhahdaa, talisyadeeda. Arrintaas arrin aan qaadan karno ama aanu yeeli karno maaha. Tan uu leeyahay wasiirka amnigu isuma socon kardho BSF. BSF shaqadeeda bay sii wadanaysaa, waana soconaysaa, shacabkana waa u shaqaynaysaa, cadowgu meel kasta uu joogana waa ugu tegaysaa. Habeen iyo maalinna nin aanu kala tashanayno ama aanu kaga baqayno ma jidho in aanu cadowga ka hortagno. Sida aan u shaqayn jirray baan u shaqaynaynaa. Dalka iyo dadkan anuu dad u dhashay baan nahay, ma ahin dad yimi oo lasoo kiraystay maahin.
Xaliye Yuusuf Maxamed, Somali Cable, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cagjar. Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa xarunta madaxtooyada maanta ku qaabilay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo maalinimadkii shalayha soo gaadhay magaalada caasimadda Hargeysa. Madaxweyne Biixi waxaa kulankan ku wehelinayay xubno ka mida golihiisa wasiirada, gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, iyo sidoo kale xubno ka mid a wafdiga madaxweyne Cagjar hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin golihiisa wasiiradu. Saacado fara badan oo kulankani soconayay kadib, waxaa warfidiyeenka faahfaahin dheeriya ka siiyey ujeedada gaar ahaanaad ee kulankan iyo sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlay intii uu soconayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Ii Daahir.
Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay inaanu hadalladayadii iyo qaabkii aanu ehelnimo iyo walaalnimo uga wada hadlanay, sidii aanu danahayaga gaarka ah uga wada hadli lahayn labada dowladood. Taasina waxay noogu soo dhammaatay guul, is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhammaatay. Si fiican baanuna isla afgarannay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xidhiirka dhow ee aanu leenahay. Jamhuuriyadda Somalilandna fikirkeedu ku salaysan waxaa weeye wada noolaansho iyo nabad dadka ku nool Africa iyo caalamkuba iyo geeska Afrikaba inaanu ku wada noolaano. Aada iyo aad baanu usoo dhoweyneynaa fikir kastoo ay la yimaadeen, meel fiican baanuna isla dhignay, iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasiirka hore aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan aad uga mahad celiyo dowladda Somaliland sida fiican shalay laga soo bilaabo magaalada Togwajaale xuduudda sida wanaagsanee naloogu soo dhoweeyey. Shalay laga bilaabo markaanu nimid ilaa saaka kulamo kala duwan baa noo socday. Sidaa wasiirku sheegay, booqashadu madaxweyne Mustafa uu halkan ku yimid iyo waftiga uu hogaaminayo waxay daarnayd labadaa qodob ee wasiirka hore uu sheegay, dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo. Dhinaca ganacsiga, hadda ka hor tallaabo fiican oo dowladda Somaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray, oo arrinta xakameynta sixirku uu kow ka yahay, oo dad fara badan oo waktigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayey In sixirka lacagta birta ee Etoobiya hoos aada loogu rido. Dhaqdhaqaaqyo noocaasoo inta badan Wajaale ka dhacayay baa jiray. Tallaabo labada xukuumadood ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo 4 5-tii bilood ee u dambeysay, in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaasa ku howlanaana in laga tallaabo qaado. Marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in lasii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin, waayo waxaanu dareennay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyaga bangiyada la xidhiidho socda inay jiraan, si ayna halkanna ugu soo tallaabin, halkanna hadday wax yimaadaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo. Qodobka kale ganacsiga la xidhiidho wuxuu ahaa, maadaama takadii Berbera berigii dhaweed xadhigga laga jaray, arrimo la xidhiidha isticmaalkeeda, labada dowladood wadahadalkii u socday siduu kusii socon lahaa ee arrimaha xal looga gaari lahaa si corridorka, iyadoo wadadii iyo weli ayna dhammaan oo shaqadu ay socoto, laakiin shuruucda loo baahan yahay hadhow toole lagu dhaqo corridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax laisla sii meel dhigo. Marka wadahadalkii sii socday in qeyb lagu sii daro oo hal tallaabo hore loo sii wado ayaa iyaduna qeyb ka ahayd. Marka guud ahaan labada qodobba, sidaa wasiirku sheegay, isfahan guud oo aada u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne. Wixii u gaarana si gaaray uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsigaba in lagu xoojiyo. Marka wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan oo guula kusoo dhammaaday. Aad
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qoysas dhowaan dab u qabsaday oo ku nool deegaanka la yidhaahdo Goobweyn ayaa waxaa booqday mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi ayaa inoo soo diray warkan.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xuseen Raabi Kaahin, ayaa maanta booqday deegaanka Goobweyn, halkaasi oo maalmo ka hor guri ku yaala deegaankaasi uu dab ka kacay. Dabkaasi oo ka dhashay fuustooyin shidaal uu yiilay guriga. Waxaa ku naf waayey hooyo xaamilo ah iyo laba carruur oo ay dhashay. Guddoomiyaha ayaa soo indhindheeyay goobta uu khasaaruhu ka dhacay, isagoona tacsi iyo booqasho ku gaaray qoyska ay dhibaatadu haleeshay, una sheegay in ay ku qancaan qadarta Rabbi, isagoona ballan qaaday in dib loo dhisi doono guriga ka burburay qoyska, ayna garab istaagan yihiin ka dowlad ahaan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay walaalaheen naga heli doonaan biidni illaahi albaari. Wixii naf ahaa ee baxday lama soo celinhayo, laakiin wixii maal ahaa ee ka baxay inay qayb ka mid ah ay ka helaan shucuubta reer Jubbaland. Anigoo ku hadlaya afta rugta ganacsiga Jubbaland JCCI, insha Allahu tacaala waxaanu ka qayb gelin doonaa dibudhiska iyo dib u yagleelinta businesskii reer ka burburay, dibudhiska iyo dib u yagleelinta gurigii reerkan ka burburay, dibudhiska iyo dib u yagleelinta hantidii reerkan ka burburtay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, dadka wan wanaagsan ajirkooda Ilaahay ma dayaco, Ilaahay naguma dayacayo, wayna ku guulaysanhaynaa. Waxaana leeyahay faamiliga, ha murugoonnina, hana walbahaarina, garabkiina midig iyo kiina bidix baan taagannahay.
Ugu dambeyn, Cabdi Maxamed oo ah aabbaha qoyska ay dhibaatadu haleeshay ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha iyo wafdigiisa.
Alxamdulilah, booqashadaas waa ugu mahad celinaynaa ayaga iyo maamulkii iyo shacabkii iyo intii islaam ahoo ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Musiibadan looma kala harin, cid khaas een ma aysan taabanay, Soomaaliya o dhan ay wada taabatay, dal iyo dibad baa loo gurmaday. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, wamaa anfaqtum min khayrin fa huwa yukhlifuh. Ciddii wax baxsato beddelkeeda khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Muxudiin Darbweyne ayaa maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 106. Cabdiraxiin Xuseen Caylaw ayaa warkan faahfaahinaya.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muxidiin Xasan Cali Darbaweyne, guddoomiyihii hore ee kubadda cagta Soomaaliya, in ka badan 25 sanana lasoo shaqeynayay hay-adaha kala duwan, ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka xildhibaan ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 106 oo doorasho deegaankiisu tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka iyo marti sharaf kale. Odayaasha dhaqanka xafladda ka hadlay ayaa sheegay in musharax Darbaweyne uu mudan yahay in loo doorto xilka xildhibaan ee uu isku soo sharaxay. Nabadoon Cadow Maxamuud Dalable, Nabadoon Xaaji Cali Maxamuud Axmed, Nabadoon Maxamuud Xuseen iyo Nabadoon Xaaji Cismaan Cumar oo ku hadlayay afka afarta beel ee uu ka dhexeeya kursigan ayaa sheegay in musharaxa ay ku garab taagan yihiin musharaxnimadiisa, iyagoo Alle ugu baryay inuu xilkaasi ku guuleeyo.
Insha Allahu tacaala waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa Muxudiin, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rajayhaynaa Insha Allahu tacaala, kii calanka Galmaax dhulka yaala kii ka qaadi lahaa Allah ka dhigana waa leenahay.
Kuu qaban karo ayaa wax loo dhiibtaa. Markaa Muxudiin inta aan ka aqaano waa nin karti badan, waa nin bulshiya, waa nin aad oo dabeecad fiican oo bini aadanka kan xun iyo kan sanba isku wada wey. Marka aniga hadda anoo ku hadlahayo magaca beesha Yuusuf Galmaax, dhaqankoodana ka mida, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Waa faraxsannahay. Waxaan rabnay wakhtigan haddii Ilaahay idmo mar hore intuuna soo ima aan dhihi jirnay Darba Weyne niyahaw sooma geliyo, ninkaas waa nina qaadi karay aan dhihi jirna. Horta usoona diyaar u ahayn aan dhihi jirnay, usoonaan u diyaar ahayn aan dooranay dadkaan dheheen.
Lagu aqbalay. Waxaan leenahay bulshadaas intaas dhan waxa kaa rabto inaad u doodo oo u qayliso. Shalaba waa u rorogta adoo xildhibaan hayn, beriga adoo xildhibaana inaad u doodo oo u qayliso oo bannaanka u istaagto lagaa rabaa.
Maryan Axmed Hilowle iyo Deeqa Cabdulqaadir, guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu Darbaweyne isku soo taago xilka xildhibaan ee beeshan.
Waxaan isleeyahay Xaaji Muxudiin, maanta gogashan quruxda badan leh dadkii garbahaaga ahay ama beesha kursiga iska leh ama intii asxaab aad shaqo wadaag aheedeen, waxaad moodaa inay codka ku wada siiyeen, maasha Allah.
Waxbana ma tareyso, dhiiggeenaa socdo. Waa aragteen ardayaan waxba galabsan ah qarax loogu geeyo iskoolkooda, isirnaceebaa socdo. Marka ha la doorto qofka xisaabtamaayo oo garanayo qofka wuxuu yahay.
Cabdulqaadir Ibraahim Gacal Abkow oo wax badan ay isla soo shaqeeyeen Muxidiin Darbaweyne ayaa ku tilmaamay inuu yahay nin waxqabad badan, haddii xilkaasi loo doortana uu matalaad dhab u noqon karo kursigaasi.
Intii hadda ballan qaaday oo oday ahayd, hadday Jawhar inta tagaan dhiibaan codkooda, kursigaas gacantaynu ku jiraa. Macnaheedu waxa waaye, say gabadha u tiri Deeqo, xaqi Xamar waa maqan yahay.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay inaysan u baahnayn qof jeebka lagu sito.
Rabnaa yaa macno leh oo wax mateli karo oo na mateli karo oo wax qaba karo inaan dadka ku xulanno. Darbaweyne keliya maahan, cid kastaan ka hadlaa, cid kasto oo baarlamaankan inay soo aada rabto oo dadkaani ka imaanaysoy, dadkaad soo dilaysiin ka fiirsada nuuca uu yahay, waxa uu yahay, waxa uu qaban karo iyo waxa aad ka rabtiin. Qof yaqaana maya mase qof aan aqoonin waaye. Haddii aan keliya aan u danay tagno qofkaas keliya maanta aan leenahay, war qof aan u danayna waa ku soo daalnay, nin danaysta oo jeebkiisa keliya dhuuntiisa aan ka roonayna waa ku soo daalnay.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa taageeray musharaxnimada Darbaweyne, waxauna sheegay haddii xilkaasi loo doorto inuu rajaynayo inuu ka shaqeeyo sidii matalaada ay u heli lahayd gobolka Banaadir.
Muxudiin waxaan aaminsanahay inuu ku sifoobay dadka rasmiga ah ee wax ku soo kordhin kara, ee maxaan ka radaa reerka uu ka dhashana mithlaad dhaba ku muujin kara, Soomaali oo dhanna magac iyo sharaf u keeni kara. Waxaan leeyahay jaanisku maanta aad leedihiin gacantiinuu ku jiraa maantay, yay idinka baxsanin, yay idinka baxsanin. Awood baad maanta u leedihiin cidda aad rabtaan inaad keentaan.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Muxiidiin Xasan Cali Darbaweyne ayaa sheegay inuu rajaynayo in la qabto doorasho daahfuran, haddii taasi la waayana waxa uu sheegay inay dhici karto in la isdilo.
Aan nabad ku wada joogno, aan qurux ku wada joogno. Doorashada waxaan sugayno waxa waaye doorasho hufan oo habsami leh oo aan hagar lahayn oo aan khayaano iyo laablaab ku jirin. Haddii ay khayaano iyo laablaab yimaadaan waa laysdilaa, haddii laysdilo waa la kala tegaa, haddii la kala tagana yaa nin walbow naftaa nebiga ummaddahay noqonaysaa. Marka dan nooguguma wada jirto in laysdilo la kala tago. Ninka ku fekeraya laptopkaaga dhale iyona waa qaadan kartaa, waa jiideen, wallahi inaada jiideen airportkan waxaan dhigaynaa. Ilaaha maqlaa, nin jiidanayo oo baxaayo oo shubaayo inuusan jirin, waa la isla wada dhimaa maahane. Waxaan maqli jiray odayaashaynii hore markii la diriraayo ood weyna inti la ootaa la dhihi jiray, ooddaas dhexdeedaa la wada gelaa, ha lees dhammeeyo. Waa baarbarinimadii ka mid ahayd.
Ayadii ay noqeen aeroboorkan intii xayndaab ku suubino aa kulli leys wada dilaa, cidday wax u soo heraanna waa la arkaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska booliiska degmada Cabdilcasiis ayaa maanta howlgal ka dhanaa mukhaadaraadkii amni darrada waxay ka sameeyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Salebaan Raage ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxa uu ahaa howlgal looga hortegayay muqaadaraadka, waxaana lagu burburiyey sandaqado ku yaala hareeraha wadada, wadadaas oo ah wadada laamiga ee xeebta Lido. Sandaqadahaasi hareeraha wadada ku yaalay waxaa la sheegay in lagu iibinayo waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana si sharci darro ah ay hareeraha wadada ugu yaaleen. Taliska booliska ee degmada Cabdilcasiis ayaa maanta howlgalkaa sameeyey, waxaana ay meesha kaga saareen dhismooyinkaasi sharci darrada ahi. Sidoo kale waxaa laga soo saaray qaarkood waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga. Howlgalkan ayaa sidoo kale ujeedkiisa waxaa lagu sheegay mid looga hortegayo falalka amni darro ee ka dhaca xeebta Lido, waxaana maamulka iyo taliska booliska ee degmada Cabdilcasiis ay sheegeen in howlgalkan ay ugu talagaleen inay kaga hortagaan waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana sidoo kale howlgalkan uu muhiimad gaara siinayo amniga xeebta Lido oo ay kumanaan qof halkaasi u dalxiis tagaan. Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Cabdilcasiis, Xasan Cabdulle Xasan Darawal, oo la hadla warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan ay maanta sameeyeen ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana ay ku burburiyeen dhismooyin sharci darro ah oo ku yaala hareeraha wadada laamiga ee xeebta Lido.
Waxaan rabnaa degmada inay xasisho, qof laga yeelaya ma laha. Degmada Cabdicasiis daraagis dambe ku gelaa waa dhammaaday, warkeeda waa dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan u sheegno kuwa hadda kadib inay sameeyaan rabaan, waxaan ugu digaa inaysan mar dambe aysan dhiganin, maxaan ku dhahay, sandaqada meeshaan. Meeshan daraagis lagama ogolo, Ilaahayna raalli kama ahan, annagana raalli kama nihin. Waxaan rabnaa dhammaan inaan u sheegno dadka maanta aan kuwa hadda dhiganayo iyo kuwa hadda kadib inay dhigtaan rabaan, waxaan ugu digaynaa inaysan dib dambe aysan u dhiganin. Hadday dhigtaan waxay tegaysaa sharci iyo maxkamad iyo xerigay tegaysaa. Intaasaa idinkaga digaa.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, Roodo Cabdi Cali, oo dhankeeda ku sugneed goobta howlgalka uu ka socday ayaa waxa ay ka hadashay howlgalkaasi ciidamada booliska ee degmada Cabdicasiis ay sameeyeen. Waxay sheegtay in degmada loo diyaarinayo in dadka imaanaya ay jawi wanaagsan ku qaataan, waxaana ay sheegtay in dhibaatooyinka qaarkood ay ka imaanayaan ciidamo ku labisan dharka militariga, islamarkaana ay gacan bir ah ku qaban doonaan falalka amni darro ee ka dhaca xeebta Lido.
Ciidanka booliiska habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin amniga iyo ilaalinta. Dad badan oo hubaysanaa yimaado, daday ku dilaan, laakiin 90% way qabtaan oo way hayaan dadkii wax dilay, 99%. Habeen iyo maalin waxaan ku jirnaa shaqo, waa ka shaqo badannahay degmooyin kale, waayo intaasoo qof amnigeeda in la dhowro oo degmadana sumcaddeeda la ilaaliyo waaye. Waa idin wada salaamaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Cabdicasiis ha ka xumaanina, waxaan sumcaddiinnaa ku dhisan, waxaa ku dhisan amnigiyaa ku dhisan. Daraag hadda waa meel walba waxaan leeyahay Cabdicasiis waa saan, waxa ka socdana waxaan shuqul ku leenahay maaha. Hadda laga bilaabo waxaan diyaar u nahay gacan bira inaan isaga qabanno wax kastoo amniga ku ah dhibaato. Waxaa soo haray ciidamada milatariga. Waxaan si qaasa ula hadlayaa taliyayaashooda. Culayska ugu badan iyo shaqaaqooyinka ka dhaca degmada Cabdicasiis waxaa mar walba geysta askar ku hubaysan dharka milatariga oo u yimaada degmada qaabab kale oo duwan. Waxaan u baahannahay ciidanka amniga inay nagala shaqeeyaan, siiba milatariga, ciidamada sida sharci darrada maalin walba ayagoo hubaysan Liido taagan kuna dhibaateeya dadka, si culaysyadana looga qaado.
Salaaman Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Qoysas cusub oo ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo dhowaan soo gaaray duleedka magaalada Garbahaarey, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq raashiina. Waryahayaga Maxamed Cabdi Biiri ayaa warkan inoo soo diray.
Hay-adna ma keenina, dadka annaga wiilasha dhallinyaradaa keena, Allah noo barakeeyo.
Ku dhowaad 25 qoys oo cusub kuwaasoo kasoo barakacay abaaraha gobolka Gedo ayaa maanta waxaa deeq raashin iyo biyo dhaamina u sameeyey dhalinyarada degmada Garbahaarey, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey waday isxilqaan ay ku caawinayaan dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku sugan duleedka magaalada Garbahaarey. Deeqda raashinka ah ayaa isugu jirtay bur, bariis, sonkor iyo saliid, waxaana sidoo kale dadkan soo barakacay loo sameeyey biyo dhaamin. Ugu horeyn, dhalinyarada deeqdani gaarsiiyey dadka barakacayaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey Waxaana u mahad celiyeen cid walba oo ka qayb qaadatay.
Qayb ka mid ah deeqdii iyo gurmudkii maalmahan baan wadnay baan soo gaarsiinay. Sidaad ujeedaan, dadkan meesha joogaan maanta ku siinay raashin iyo biyo. Khayr Allaha siiyo gabdho muslin ah oo walaalaheen ah oo deegaankan u dhashay oo Soomaaliyeed yaa deeqdan soo gaarsiiyey. Walow magacooda in mataqaanaa aana la xusin ay naga codsadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhahaas. Khayr badan Ilaahay ha siiyo, meeshay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelaan leenahay. Deeqdiina wayna soo gaartay, waana gaarsiinay dadka sidaad ujeedaanbo.
Waxaan la joognaa dadkii walaalaheena oo kasoo barakacay ee duuleedka degmada Garbaharey, ayagiioo maalin walba isa soo taraayo, tiradu ay ka badanayso. Habeenkii tirada aan qorno maalintii dhabal bay sii noqonaysaa, because dadkii dad ka badan baa soo galaayo. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka walaalaheena oo garabka soo dhiibtay oo raashinkan iyo cuntadan iyo biyahan soo baxsaday. Annaguna sidii nagula soo idmaday oo Ilaahay nagu ogaa ayaan ku bixinay. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay naga qaadi doono abaarta oo roob iyo barwaaqo aan heli doono. Waan u mahad celinayaa gabdhihii ka qayb qaatay deeqdan cuntada ah.
Waxaan maanta, maxaa la dhihi jiray, meeshaani barakacayaashii aan ku siinay raashin, raashinkaasoo ay soo dhiibteen gabdho walaalaheena oo muxsiniin ah oo muslimiin ah, kuwaasoo soo dhiibay raashin dhammaystiran. Raashinka isaga ahaana qof walba siduu u lahaa waan siinay. Ayagana waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiya, meesha kalena meel ka wanaagsan badel khayr qaba Allah u siiyaan leeyahay.
Qaar ka mid ah dadkii maanta la gaarsiiyay deeqda raashinka ah ayaa iyaguna ka mahad celiyey.
Magacayga Calasa Bulxan la yidhaha, Calasa Bulxan Isaaq. Anigoo oo dadka soo barakacay oo tuulada Garbaharey joogo, dadki barakaca noo keenay waa ku mahadsan yihiin 100%. Walaalaha islaamka oo noo keenay waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinay. Maanta waxaa la soo gaarsiiyey rubac bariisa, rubac bure, rubac sokore, saddex la saliid ah.
Magacayga oo Faadimo Ibraahin ah, oo dadkii soo barakacay oo maanta meeshaan wax ka qaatay, wiilasha noo keenayna Allaha barakeeyo, dadkii noo soo dhiibana Allaha barakeeyo. Intaasoon u mahad celinahaya gunta meesha imaada iyo hay'adaha. Hay'adna ma keenayna, dadka annaga wiilasha dhallinyaradaa keena, Allaha noo barakeeyo.
Waxay ku mahadsan yihiin walaalaha noo keenay raashinka, Allaha khayr siiyo, mahad Allaha, mahadaan noqnay, waan u mahad celinay.
Inkastoo hadda roob la helay, walow uu yar yahay, haddana dadkan weli waxa ay u baahan yihiin in lasoo caawiyo. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, duleedka magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo.
Shacabkii ku ganacsan jiray hareeraha suuqyada magaalada Hargeysa ee dhowaan laga raray goobahooda ganacsi ayaa walaac xoogan ka muujiyey nolosha ay ku nool yihiin qoysaskooda. Cabdiraxmaan Ibraahim oo la kulmay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Carruur waan ka biilinayey, carruur baan ka biilinayey, hooyaday cada, carruur qaar waxaan hayaa rajaa, qaar waxaan hayaa agoona, dhowr iyo 20 qof baanu nay.
Dooxa xashiishkii dooxa laga qaaday, sidii dooxa xashiishka looga qaaday oo kalunba dee dadkana loo xaadhay. Welina war iyo wacaaltoona iyo siday u nool yihiin iyo dadkii maxay heleen toona, war iyo wacaaltoona cidna dee weli dowladda hoose ahoo waxaa ka hadashay iyo dowlad dhexe toona cid waxaa ka hadlaysa oo le dadkii tolmaye ma jirto. Dee aybaaba xaqiisa la raadinayay maalmahan oo Facebook haystee, dadkii weli cid allaa cid soo hadal qaaday oo la leeyahay salo see u nool yihiin iyo maxay dadkii hayaan toona. Dee waxa weeyaan dadku adeer hadday dhibaatadu ka badato, dee adeer kacdoon dadun baa ku xiga.
Halkan oo ahaa waddada halbowlaha ee magaalada Hargeysa ayaa dhowaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka rartay dad gaadhaya boqolaal qof oo goobo ganacsi ku haystay waddada hareeraheeda, kuwaasi oo quutal daruurigooda kala soo bixi jiray. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelatay dadkii halkan laga raray noloshooda?
Subaxnimada hore ee saaka qaarkood kula kulmay waddada horteeda, dadkan ayaa telefishinka Somali Cable u sheegay inay soo wajahday caqabad, maadaama macaashka ay ka heli jireen maalintii ay ku dabari jireen qoysaskooda.
Waxaan ahay dadkii suuqa Hargeysa waddada halbowlaha qarkeeda ku ganacsan jiray. Khudraddan qoyanna waanu iibin jirnay dee waddanka. Intaa 13 carruur ah, 13 carruur iyo weliba 5 ilaa 15 qof, 15 carruur aan dhaliyo, 15 ilaa 15 qof aan ku masruufi jiray. Dowladdu wayna sawirtay, dowladda hoose wayna sawirtay, waxaana inaga qaaday qoraal, meel baa layna siinayaa baanu isku ogeyn. Wax wara oo dambena nagumay soo celin rarkii waxaan ahayn. Dee waddada in la banneeyo waa waajib, laakiin waxay ahayd dee in dadka liskoom loo sameeyo, la yidhaahdo meeshaa taga ayaa waajibku ahaa.
Nafsiyan, aniga nafsiyan dee waxaan ahaa qof xaafad ka soo shaqo taga oo dee dad u shaqaynaya oo carruur iyo iskuul iyo guryo kira iyo meelba ku jira baan ahaa. Dee wixii o dhan waa wixii yaallown. Haddaan maanta la iga saarina, dee waxaan rajaynaya in bisha dambeba laga haysto. Maanta soo maanta bisha dhammaad maaha, dee waa laga doonaya ciyaalkayga iskuulkoodii.
Waxa weeyaan ciyaalkayga iskuulkooda meel baa kusii tirsanaan jira saacaddaasoo in laga hayaabo in laga hayn jiraa suurtagalaba. Laakiinse maanta dee saameynteeda la timid oo waxa weeyaan dee carruurtayda iskuulkoodii baa layga doonayaa, kiradii baa layga doonayaa, xaafadayda wixii aan ku maamuli lahaa baa layga doonayaa. Waxaasoo dhanna dee waxaan ku yidhi dee nin baa gamuundo ahoo gidaar taagan muxuu maarayn karaa? Haddaan iska horka jabiyo waa haddii aan masaariifta reerkayga soo helo maanta oo dhan, haddaan aan dhabaqleeyo oo iska horka jabiyo haddaan masaariifta reerkayga soo helo, haddii kalena waa haddii aan soo waayeyba. Marka waxa weeyaan dadku tawakal cala Allah, sidaasoo kalun bay u nool yahaan. Dee idiin sheegayo dee waxa weeyaan dadku maanta iyo maanta hadday samraan berri ma samri karaan.
Ay nagu yeelatay dadku wuxuu ahaa dad iska danyara, nolol meelmaadkiisa raadsada, meherad kasta intaasoo qof baa ka shaqaynayey, intaasay sii biilinayeen. Wax allaala wixii way istaageen, wixii aanu ku ganacsanaynay ee alaabaha way naga xaraysan yihiin. Dadkiina bilaa camal ayuu noqday. Marka dadkii masaarif la'aan ayuu la taagan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka iyo dowladda hoose in ay dadkanu meel ay ku ganacsadaan u raadiyaan oo ay geeyaan ayaannu ka codsanaynaa.
Dee aan odayaashiina haysano, odayaashiina ka dhinteen ayaanu dee soo foof tagnaa. Wax jaamacada, wax dal ku jira, wax dabad ku jiran way lahaayeen, carruurtu way leeyihiin. Wallaahi saameyn xooga bay nagu yeelatay waddadaana laga kiciyey. Dee meella welina looma astaynoo lama odhan halkaasaa laydin siinayaa, laydin hayaa. Dee qorshuhu waa sidaa. Dee waxaanu rajaynaynaa khayr baanu rajaynaynaa. Carruur waan ka biilinayey, carruur baan ka biilinayey, hooyaday cada, carruur qaar waxaan hayaa rajaa, qaar waxaan hayaa agoona, dhowr iyo 20 qof baanu nay. Wax dalka ku maqan jaamacada ugu jira dabadda iyo wax dalka kaga jirabana way leeyihiin, iyo wax iskuulle ku jira. Iskuulkana bisha intaanay kow hadday gaadho ilmaha waa la soo eriyaya. Siduu dadku ogay maya, ilmaha bisha kowdeeda hadduu malcaamadda shanta ay gaadho bisha waa la soo erayaa iskuul iyo malcaamad mid walba. Wallaahi duruuf adag baa naga haysataa.
Somaliland waxaa si weyn loogu dareemayaa miciishada oo korodhay, qiimaha shidaalka oo kor u kac ku yimi, waxaanay saameyn weyn ku yeelatay shacabka danyarta ee ku nool Somaliland.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda tiknolojiyada ku shaqeysa ee la yidhaahdo GTS ayaa si weyn sanadkan uga dhex muuqatay carwada tiknolojiyada oo lagu qabtay Somaliland. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada caasimadda Hargeysa ayaa sanadkii saddexaad xilligan martigelinaysa carwada u gaarka dhanka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Somaliland, taasoo ay ka qaybgelayeen shirkado tira badan oo sanadihii ugu dambeysayba door weyn ku lahaa in tiknolojiyadda casriga ee dunida laga isticmaalaa ay soo gaadha gudaha Somaliland. Carwadan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland oo maalinimadkii shalay ahaa si rasmiya uga furmay halkan oo hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana intii ay carwadani soconaysay suuragal noqday in shirkadaha bixiya adeega dhanka tiknolojiyadu ay si fudud oo sahla isla goob keliya ugu soo bandhigaan shacbiga dhankooda danaynaya inay iibsadaan adeegaasi. Shirkadda GTS Global Technology Solution ayaa ka mid ahayd shirkadihii si weyn looga dhexdhexan karaya adeega casriga ee dhanka tiknolojiyadda ee dunida la jaan qaadaya kusoo bandhigeen halkan, iyaguna horeba door weyn uga soo qaatay, islamarhaantana uga soo howlgalay xafiisyo kala duwan oo dowliya iyo kuwo madax bannaan oo ay u sameeyeen adeegyo casriya oo dhanka tiknolojiyadda. Maarayaha shirkadda GTS Khaalid Sheekh Maxamed ayaa la hadlay warfidiyeenka, waxaanu faahfaahin ka bixiyey adeega ay maanta soo bandhigayaan iyo guud ahaan adeegyada ay shirkadu qabato iyo qaabkay u shaqayso.
Waxaanu nahay shirkadda GTS. Waxaanu samaynaa mobile applicationska iyo web based softwareska kombiyuutaradu ku shaqeeyaan. Waxaan maanta soo bandhignay sistemyadii aanu samaynay iyo kaalintaanu kaga jirno public sectorka iyo private sectorkaba iyo carwadaba. Waxaanu qabanaa, saan hore u sheegay, mobile applicationska iyo web based software development, softwarada ama xuluusha teknolojiyadeed ee nolosha, hadday business tahay iyo haddii ay hawl gaaraba tahay. Waxaanu ka shaqaynaa sidii caafimaadka oo kale loo casriyeyn lahaa adeegiisa, iyadoo la adeegsanayo sistemyada iyo applicationska aanu samayno. Sidoo kale waxbarashada sistemyo aanu samaynay oo wax lagu soo gudbin karaa jira. Waxaanu samaynay e-governmentka oo kale, dowladoo kale sistemyo badan oo ay ku shaqeeyaan baanu ka caawinay oo adeega ay dadweynaha u hayaan ay runtii ku gaari karaan. Private sectorka laftarkiisa waanu la shaqaynay.
Waxaa ugu weyn shirkadaha privateka runtii aanu la shaqeynay, DP World oo kale, oo aanu systemyo runtii ay u baahnaayeen oo ay ku qasbaysay inay dalka dibaddiisa ka doontaan, balse markii aanu kal hore xaggan ku kurannay runtii ay ku qanceen adeega aanu hayno iyo inaan systemyadaanu samaynayna runtii standardkii ay u baahneen ay yihiin. Markaa ganacsiga u yar, dukaanka yar, wuxuu ugu baahan yahay inuu ku iibiyo ee uu adeegiisa ku qabsado, ilaa businesska ugu weyn ee DP World oo kale ah waanu siinaa. Wasaaradaha iyo laamaha dawligaana waanu siinaa shaqooyinka ay u unkan yihiin ama ay mandate-ka u haystaan wixii ay ku filin kari lahaayeen. Haddaan si fudud u sheego, waxa weeyaan xuluusha technologyga cusub manual baa berigii hore lagu shaqayn jiray waraaqo, in shaqo kastoo la qabanayay aanu digital ka dhigi karno oo sidii hore si ka fudud uu qofku technolojiyadda. Marka applicationska mobilada yaryar ku shaqeeyaan iyo softwareska kombiyuutarada ku shaqeeyaan dhammaantood waxaa sameeya dad Somalilanders ah oo u dhashay xaggan, oo hal nin oo ajnabiya naguma jiro. Mid kastana sida berigii hore dhici jirtay waxaa laga soo raran jiray sida alaabta loo soo bariiska oo kale loo soo aynu soo iibsano ayaa softwareada loo soo iibsan jiray. Balse waxaa farxad gelisa inaanu dhaafnay xataa in ay shirkadihii privateka ahaa ee weliba localka ahaa inaan ka gudubinay kuwa internationalka ah runtii maanta ay adeegsadaan sistamyadii aanu samaynay oo xataa dalal kale hadda laga isticmaalo. Marka waa ganacsi cusub oo xoolihii kusoo kordhi kara oo aynu dhoofin karno. Sectorkan in aynan ka hadhin oo aynu la soconno oo aynu istiraatijiyada horumarineeda dalka runtii ay dowladduna ku xisaabtanto, privatekuna ku xisaabtamo, waxa weeyaan waxa inoo hubin kara mustaqbalka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaan ugu dambeeyey warka caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Xaftaax Macanuur idiin warramaya daawadayaal, warka lacintaan kugu doona sidaas iyo nabadgelyo.